Nin caalim ahaayo masaajidkiisa markaan ku tukado, salaad kasta marka uu ka baxo ayuu ku ducaysan jiray: Allaahumma inaa nas'aluka xusna alkhaatima waashahaada cinda almowt wanacuudu bika min suu'i alkhaatima. Markaasaan nin sheekhaan weydiiyo, nin sheekha ducadaas way ku badan tahe. Wuxuu idhi 65 sano ayuu duruusta masaajidda ka mariyaa, maalinna ducada kama tega baa la yidhi. Isagoo kitaabkii Bukhaariga habeenkii dhammeeyey oo ardaydiisiina kala ballamay Tirmidiga inuu u bilaabi doono usbuuca dambe, sunnadiina gurigiisa ku soo sunnaystay fajarka, fadajaca calaa shiqihi alayman, markaasuu sidii sunnadu ahayd buu dhinaca midigta u yar jiifsaday, way ka raacday naftii. 65 sanona wuxuu ku ducaysanayey: Ilaahuw khaatimada ii wanaaji. Ilaahay khaatimada hanoo hagaajiyo. Suu'ulkhaatima waa shayga keliya culummada rabbaaniyiintu ay ka biqi jireen dadka Ilaahay ku xidhan. Marka ikhlaaska ayaan ku dadaalaynaa inaan camal kastoon qabanayno aan ikhlaas u qabano. Ikhlaasku cibaadada keliya ma galo. Nebigu sal alla alay slam ummaddiisa xagga diintana uu ka dhisay, xagga dadnimadana uu ka dhisay. Xagga diinta siduu nebigu ummaddiisa uga dhisay, camal kastay qabanayaan inay Ilaahay dartii u qabtaan oo Ilaahay ridihiisa ay ku doonaan. Ana aghna ashurakaa'i can ashirk, man camila camalan ashraka maci hayrii taraktuhu wa shirkah. Xadiis alqudsi waa kii Ilaahay lahaa: anigoo camal layla shariig la ii shariig yeelo, cid kale layla wadaajiyo oo cid kale shariig aniga laygala dhiga baa Ilaahay yidhi, hani baan ka ahay oo waan ka kaaftoomahay baa Ilaahay yidhi. Ninka camal soo qabtay ee camalka adduunka intuu joogay cid kale ila wadaajiyey, isagiiyo shirkigiisa waan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. Marka ikhlaas, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wamaa umiruu, lama amrin dadka ilaa waxaa la amray inay cibaadada Ilaahay jalla wacalaa ay u badhaxtiraan. Xaggaas waa xaggii diintii. Xagga dadnimadana nebigu ummaddiisa uu ka dhiso, waxau dadnimada nebigu ummadda uu ku dhisay waxa weeyaan, walaalkaa haddaad wanaag aad u samaynaysid, badiil inuu wanaaggaa aad u samaysay wanaag lamida inuu kuu sameeyo ha soo dhigan meesha. Ee waxaad soo dhigataa buu nebigu yidhi, ninka wanaag inii sameeya buu nebigu yidhi, waxaad ugu abaal celisaan ood abaalkiisa aad ku guddaan buu nebigu yidhi inaad u ducaysaan oo tidhahdaan jazaaka Allahu khayr. Badiil ha sugin. Wax baan u qabtay, waa inuu wax lamida ii qabtaa. Diinta Islaamku ma qabta taas. Waxaanaan siiyey, abaal baan ku leehay, abaalkayga waa inuu soo celiyaa. May. Diinta Islaamku waxay qabtaa marka horeed walaalka ixsaan aad u samaynaysidba waa inaad ugu samaysaa Alla dartii, Ilaahay dartii waxa ugu samee. Haddaad janaasadiisa raacaysa, Ilaahay dartii u raac. Haddaad dayn aad amaahinaysa, Ilaahay dartii u amaahi. Haddaad wax siinaysa, Ilaahay dartii u sii. Haddaad xooggaaga ku taageeraysa, Ilaahay dartii ugu taageer. Haddaad cilmi baraysa, Ilaahay dartii u bar. Haddaad caawinaysa, Ilaahay dartii u caawi. Haddaad garab u noqonaysa, Ilaahay dartii garab ugu noqo. Haddaad talo ummadeed qabanayso, wuxuu nebigu saxaabadiisa ka dhaadhiciyey Ilaahay dartii ina dadka ugu shaqeeyaan. Dowla nabawiya la yidhaha buu nebigu Madiinat almunawara uu ka dhisay. Dowla nabawiya sees wuxuu uga dhigay ikhlaas. Halkay adduunyada ay ku jirtaa maanta, ay ka jirtaa ama ay dhici kartaa dowlad min madaxeegii ilaa mijaheegii kii qashinka dariiqa ka qaadaayey uu leeyahay anu Ilaahay dartii baan ummadda ugu shaqaynayo, cidna mushqaayad ka dooni maayo? Ma jirtaa dowlad caynkaasa? Maarkaasaad leedihin horumar baa la gaadho, gaaladaa horumartay. Xaggee horumar ka mareen? 2 maalmood hadday shaqaalahooga bishaarka dowladda ay ka jaraan, shaqaaluhu waddanka dhanba saasay u rogayaan. 10 maalmood hadday bishaarku ka dib dhaco, way rogayaan waddannadooda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dowla islaamiya wuxuu dhisay minka madaxa ilaa ka mijaha ee qashinka dariiqa ka qaadaya, ka dhirta dariiqa ka baxday ka goynaya, ka maaragtaane ka buka maaragtaane dawaynaya, uu yidhaahdo Ilaahay dartiiba waxaa kugu qabtay, iska soco, Ilaahay baan ajar ka doonayaaye. Dowla nabawiya 50meeyo sanay dowladdaasi sidaa ku dhisnayd ilaa khilaafadii Mucaawiye laga gaadho baa la yidhi. Dowla nabawiya ilaa Mucaawiye laga gaadho, ama ninkii la odhan jiray Marwaan Alximaar, waxaan u jeedaa Mucaawiya bn Abi Sufyaan laga gaadho, halkaa dowla nabawiya isku ku joogsatay yidhahdaan culammadu.
Dowla mulukiya markaa ka bilaabaysa, Mucaawiye laga bilaabo ilaa ninka la odhan jiray Marwaan Alximaar. Deedna waxaa ku xigta dowla jabaruutiya oo iyaduna bilaabmi doonta khilaafadii dowlat alamawiya oo khilaafa dowla cabaasiya bilaabmi doonta. Dowla nabawiya nebigu waxuu ku dhisay min amiirka mu'miniinta ee waddanka ugu sarreeya inuu aaminsan yahay shaqadaa uu ummadda u hayo inuu Ilaahay dartii ugu shaqeeyo mooyaane, reerkaaga iyo adigaa ku noolaanaya meesha ma soo dhiganba. Ka qashinka qaadaya buu nebigu yidhi, imaadat aladaa can ariiqi sadaqa. Dariiqa aad maraysaan dhibaatada taallay, imaadat aladaa, dhibta taallay oo laga qaado waa sadaqa buu nebigu. Yaa ayuha annaas, Madiinuu nebigu soo gaadhay sal ly slam, dadkii buu nebigu la hadlay. Hadalkuu kula hadlay ma taqaanaa? Yaa ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu alطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam cuudu lmariid fakku lcaani atcimu aljaa'ica. Waa sharcigii dowladda islaamka Madiine ay ku dhisnayd. Salaanta faafiya, masaakiinta cuntaysiiya. Hal qof oo faqiir oo sidaa waa laga waayay magaalada Madiina. Xadiiskaasaa lagu camal falaya. Halka maanta muslimiintu balaayin lacaga baanaanka ay ku haystaan, qaar qaraabadoodana gaajo ugu dhimanayaan ama qaraabadiisu ay dawarsanayso, magaalada Madiina nin xagga dambe wax dhiganaya ma jirayn. Waxaa maanta soo gala way wada cunayeen sawiya. Waxaa laga waayey magaalada Madiina ayadoo reer Madiine xadiidka nebiga ay ku dhaqmayaan: warkiina kii ka gaajoonaya cuntaysiiya, ka niga xanuunsanna ziyaarta, ka xidhanna buu nebigu yidhi soo daaya. Waxay dhacday magaaladii Madiine oo dhacday in qof miskiina laga waayo, qof gaajoonaya in laga waayo, waayo waxbaa la wada cunayaa. In qof maaragtaane hadduu qof ka xanuunsadana magaalada Madiina 40,000 ee qoysee deggan ay soo wada siyaarato. Ninka magaalada Madiina qariibku ee ku cusub markuu arko ninkan waxa khalqi soo buuqanaya, waxau u malaynayay dadka magaalada Madiina ku nool oo dhan inay qaraabadiisii wada yihiin. Qaraabanimo kuma soo siyaaranayaane, xadiidkaa Nebi Maxamed camalfalay ku camalfalayaan ayay magaalada Madiina dadku ku soo buuqanayaan. Dadnimadoodii buu dhiso. Wuxuu ku dhisay ninka wanaag inii sameeya waxaad ugu abaalguddaan inaad ugu ducaysaan maxay? Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Waayo waxaad siinaysa adigu waa wax yar haddaad abaal celin lahayd ka soo qaad, laakiin waxau Ilaahay siinayaase yaa ka weyn. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay baan kuu baryey, haye waxa Ilaahay uu ku siinayana kamaa yaliiqu bijalaalihi buu kugu siinayaa. Marka ikhlaaska Allah ina siiyo. Ikhlaaska iyo iimaanku waa mataana bay culimmadu leeyihiin. Iimaanku markuu biiro ikhlaasku wuu biiraa, iimaanku markuu naaqusmana ikhlaasku wuu naaqusmaa. Tow amaan Allah ina siiyo ikhlaas. Ikhlaas haddaan yeelanno nolosheenna o dhan baa isbedeli. Ikhlaasku waa maxay? Waa waxa camalkaaga lagu aqbalaayo. Camal haddii lagaa aqbalo noloshaado dhan baa toos. Nin caalimoo rabbaaniya ayaa ardaybaa ardaydiisii ka midaba biyo yidhi ii soo qaad biyo. Biyihiibuu u soo qaado, biyihii baa ka soo daadaatay, sidaa uga daadaatay. Ardayna maahayna, nin iska weyn bu hayo oo ardayda waaweyna. Saasuu eego, wuxuu ku yidhi ilaa iminka salaadaadii may hagaagin buu ka yidhi adiga. Waa la yaab, biyaha ka soo daadaadanaya iyo salaaddiisa maxaa isku keenaa lagu yidhi sheekh. Wuxuu yidhi salaaddiisu hadday maqbuulo noqon lahayd oo Ilaahay aqbali lahaa, xubnihiisoo dhan baa noqon lahaa buuhi kuwo deggan. Salaaddu hadday hagaagto noloshoo dhan baa inoo hagaagaya, ogaada. Marka salaadda ahaan hagaajisanno oo cilmigeegana culummada aan weydiinno, yaanan xishoon, ikhlaaskeegana Allah ina siiyo insha Allah. Dhahada Allah inoo dembi dhaafo. Intaasaan kusoo gabagabayn, waa waqti dahiira weeyaan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Sala allahu calaa sayidina Moxamed.